Nin saydigay ah baa aniga waxyaabaha igu yaab badnaabaa hadda ka hor intuu isoo wacay buu wuxuu yidhi, wuxuu isku dayay marka inuu anigu ihandado. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, meeshaan aad ka shaqaynaysid meel wanaagsan ma ahan. Halkan annaga noo imow, innagaa shaqo ku siinaynaa, annaga nagu soo biir," waxyaaba noocaasa. Adugu marka dambe waxaan ku yidhi, "Niyow, aniga qaran baan u shaqeeyaa, dowlad baan u shaqeeyaa, adna duurkaasaad ku jirtaa." Marka waxaan idhi, waa isma fahmi karne. Marka waxaan idhi, hay soo wicin mar dambe. Markaasaa igu dambeysay. Marka waad dareemaysaa, yani qofkan waa qof markaa wax kale aaminsan ama fikir kale aaminsan, rabo inuu adiga uu ku handado oo yiraahdo markaa halkan ka soo bax, halkan imo. Marka taasaa wax oo caqabad hadda aan soo wajahday, taasa wax kaloo hadda ma arag. Waa mahadsan tahay saacib, waa ku dhowahay Laqaaye Show ama barnaamijka Laqaaye. Aadaa u mahadsan tahay runtii, farxad bay ii tahay waraysigan. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waa kuma Azhari? Aniga magacayga dabcan oo saddexan waxaa la yihahdaa Ibraahim Maxamuud Axmed. Azhari waa naaneystayda. Naaneystaasana dabcan waxay ii baxday waagii iskuulka aan dhiganayay. Iskuulka markaan gabagabadu marayay ayaa marka jaamacad waxaa jirta oo Qaahira ku taalo la yidhaahdo Azharu Shariif. Jaamacaddaasaan aad u rabay oo aad aan u jeclaa. Marka laakiin nasiib xumo waxa weeye Ilaahay ma qadarin. Marka macallin macallimiinta ka mid ah ayaa jacayl aan jaamacaddaas u qabay darteeda ayuu wuxuu igu naaneysay marka uu ama ii bixiyey Azhari. Marka bilmunaasaba saasay ku baxday magacaas Azhari. Marka waa naaneysteyda. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Bariire ayaan markaa ku dhashay. Deegaankayga oo saxda ah aan ku dhashay waa halkaas. Iskuulkayga dugsi hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay degmada Afgooye, gaar ahaan college ku yaala xaafadda Xaawataako oo degmada Afgooye markaa ka tirsan. Halkaasaan dugsiga hoose ilaa iyo sare aan ku qaatay, aan kaga baxay. Madrasad la yidhaahdo Abubakar Sidiiq ayaan markaa ku qaatay. Adigu iskuulkii markaan ka baxay, jaamacaddii waxaan Suudaan baan waxaan u aaday jaamacad sanadka markuu ahaa 2006dii, xilligii maxkamadaha Islaamiga ay waddanka ay ka talinayeen dalka. Markaas ayaan ka baxay oo waxbarasho waxaan u aaday magaalada Khartuum. Adigu alxamdulilah, intaanan bachelorka bilaabin 2 sano ayaa waxaan qaatay diploma education ah. 2 sano markaan qaatay diblomahaas kadib waxaan bilaabay bachelor oo mass media ah. Kuliyaddaas oo ayaan ka baxay oo qaybta raadiyaha iyo TV-ga ayaan markaa takhasuskayga oo bachelorka u yahay. Adiga alxamdulilah, markaan jaamacaddii dhameeyey kadib wadankii ayaan kusoo noqday. 2013kii ayaan Soomaaliya kusoo noqday. Kadib baan waxaan bilaabay marka, dabcan takhasuskayga ma aanan markaan dalka kusoo noqday kama hore kama bilaabin inaan markaa ku shaqeeyo. Macallinnimo ayaan markaa, qofka markuu cusub yahay ama uu shaqadoon yahay waa iska taqaanaa, waxyaabo waxaa laga yaabaa qofka wax uu bartay iyo wax uu ku shaqaynaya marka inay kala duwan yihiin, duruufaha dabcan waddanka jira keenaya shaqo la'aanta iyo marka adigu Ilaahay wuxuu qadaray mihnadan saxaafadda intaanan bilaabin in takhasuskayga ahayd aslanba macalinimo ayaan markaa dhowr iskuul baan ka howlgalayay, waan ka shaqaynayay oo macallin aan ka ahaa. Iskuullo iyo jaamacado ayaan wax ka dhigay. Kadib ayaa waxaan bilaabay howlihii saxaafadda markaa inaan ka bilaabo. Waxaan ka shaqeeyey idaacaddan Mustaqbal, Mustaqbal Media. Waxaan ahaa barnaamij soo saare iyo wararka iyo waxyaabahaasna waan tarjumi jiray. Sidoo kale meelaha aan kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa idaacadda Goobjoog, barnaamij oo codka culimada la yiraahdo ayaan soo saari jiray. Marka muddo kadib ayaa waxaan ku biiray warbaahinta qaranka. Adugu imtixaanaad baa markaa wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo dalbatay dhowr wariye. Marka fursad baa waxaan ka arkay Radio Muqdisho oo lagu soo bandhigay. Waxaa loo baahnaa markaas wariyayaal iyo barnaamij soo saarayaal iyo farsamo yaqaano.
Marka aniga waxaan apply gareeyey qaybta farsamo yaqaan. Dabcan shaqadayda ma ahayn, laakiin barnaamij soo saare iyo weriye, labadaa hawl inaan qaban karo ayaan apply gareeyey. Adugu alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray inaan shortlistigii kusoo baxo. Dadkii la qaatay ayaan ka mid ah. Imtixaan baana markaana la mariyey. Imtixaankiibaa annagoo dhowr qof baa dadkii waa la kala reebay. Marka dad yar baa markaa toddoba ruux baa loo baahnaa oo jaamiciyiin ah oo wasaaraddu markaas ay u baahnayd si wasaaradda markaas loo hormariyo. Adugu alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuliyey. Imtixaan baan markaa galnay. Imtixaankii kadib waana la qaatay, qofba meel baa lagu qoray. Marka aniga meelaha la egeeyey oo lagu qoray waxaa ka mid ahayd SONA oo hadda aan ka shaqeeyo, oo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano. Halkaas ayaan joogaa. Xilligii aan ku biiriyeyna wasaaradda waxay ahayd 2015-kii ayaa i ahayd. Ilaa iyo hadda dabcan waxaa laga joogaa 7 sano ku dhowaad. Filligan saxaafaddana de kulley ilaa iyo 3 sano ka hor, adugu wax 10 sano taqriiban aan ku qiyaasaya ayaan hadda aan ku dhex jiraa. Hadda waxaan ka shaqeeyaa Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed SONA. Qaybta Carabiga ayaan wax ku qornaa wararka marka la soo geliyo. Qaybta Soomaaliga saddex luqadood baa kulley dabcan wakaaladdu ay wax ku qortaa: Carabi, English, Soomaali. Annaga qaybta Carabigaan marka joognaa oo aan wax ku qornaa, wararka waa tarjunnaa, halkaasaa la geliyaa. Sidoo kale waxyaabaha kale, howlaha kale ee aan qabanno waxaa ka mid ah, waxaan ka shaqeeyaa oo waxaan ahay barnaamij soo saare Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamij la yihahdo waxaan soo saaraa Islaamka iyo Bulshada, oo barnaamij waxa weeye runtii muhiim ah, in muddana waxa weeye aan soo waday. Waxyaabaha kale muhiimka ah intaan saxaafadda ku jiray howlaha aan soo qabtay waxaa ka mid ah war waxaa jiray oo xilligii Wasiir Maareeya wasaaradda uu joogay oo la bilaabay, oo 2015-kii ayuu ahaa sidaan jeclahay, bishii Oktoobar, nashra ama warar waxaa la bilaabay oo Carabi ah. Marka dadkii ugu horreeyey ee nashradaas ama warkaas inay akhriyaan loo doortay ayaan anugu ka mid ahaa. Laba ruux baan ku bilownay, waan xasuustaa, aniga iyo yar kaloo saaxiiba aan nahay, Cumar Faarax la yidhaahdo, oo hadda aan Soona ka wada tirsannahay oo aan ka wada shaqayno. Marka barnaamijkaasna muddo 6 sano ayaan markaa aan wadnay. Adugu alxamdulilah, Soomaaliya waa saad og tahay waa dal Carbeed. Waxyaabaha uu wasiirku markaa uu xiiseynaya ama danaynaya ay ka mid ahayd in telefishinku qaranka Soomaaliyeed uu noqdo telefishin luqado badan. Waaga hore uu lahaan jiray burburkii ka hor Radio Muqdisho xitaa luqado badan ayaa markaa burburkii ka hor laga baahin jiray, inkastoo burburkii waddanka o dhan uu saameeyey. Marka wasiirku wuxuu soo jeediyey in warka Carabiga dib loo bilaabo. Adigu warkii markaa muddo 7 sano ah ayuu socday. Kadib duruufo markaas jira, maamulka telefishinku wuxuu go'aansaday marka in la joojiyo. Hadda laakiin waxaan ka shaqaynaa SONA iyo telefishinka oo halkaas barnaamij oo toddobaadlaha ah aan ku leeyahay. Intaasaan hadda aan qaban. Wallaahi waad dareemi kartaa caqabad hadda oo caqabaadku kulley waa iska badan yihiin. Wariyaasha Soomaaliyeed si guud ahaan caqabaadku, yani qof walba oo Soomaaliya ka shaqeynaya waa dareemi kartaa. Caqabaduhu way si toos bay u saameynayaan, maxaa yeelay waddanka yani xaaladaha amni iyo dhibaatooyinka wariyaashu ay mar walba ay la kulmayaan waad dareemi kartaa. Aniga shakhsiyan caqabadaha, caqabadda hadda oo gaar ah aniga hadda oo toos iisoo wajahday ma jirto, balse waa laga yaabaa marmar dad aad istaqaanaan oo inay inta ku handadaan ay kusoo wacaan, ama nin seedigay ahbaa aniga waxyaabaha igu yaab badnaabaa hadda ka hor intuu isoo wacay buu wuxuu yidhi, wuxuu isku dayay marka inuu anigu ihandado. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, meeshaan aad ka shaqaynaysid meel wanaagsan ma ahan. Halkan annaga noo imow, innagaa shaqo ku siinaynaa, annaga nagu soo biir," waxyaaba noocaasa. Adigu marka dambe waxaan ku yidhi, "Niyow, aniga qaran baan u shaqeeyaa, dowlad baan u shaqeeyaa, adna duurkaasaad ku jirtaa." Marka waxaan idhi, waa isma fahmi karne. Marka waxaan idhi, hay soo wicin mar dambe. Markaasaa igu dambeysay. Marka waad dareemaysaa yani qofkan waa qof markaa Wax kale aaminsan ama fikir kale aaminsan, rabo inuu adiga uu ku handado oo yiraahdo markaa halkan ka soo bax, halkan imo. Marka taasa wax oo caqabad hadda aan soo wajahday taas, wax kaloo hadda ma arag. Wallaahi warbaahinta dabcan middan localka ama privateka ah iyo middan waxa weeye dowladdu ay leedahay, dabcan farqi weyn baa u dhexeeya. Wariyaashu ama qofka markuu wariye uu yahay uu ka shaqaynayo idaacad private ah ama shakhsi uu leeyahay oo aan dowlad markaas aysan ahayn, waa dareemaysaa qofka waxaa laga yaabaa maadaama waxaan shakhsi uu leeyahay caqabado badan baa laga yaabaa qofka inay wajahaan. Sina waxa weeye qofka hadduu idaacad private uu ka shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inuu xor yahay oo wuxuu doono uu iska sheegi karo. Oo hadda inta badan waa aragtaa idaacadaha private-ka ah waxyaabo badan bay sheegaan oo wariyaasha kale ee dowladda ka shaqaynaya aysan sheegi karin, oo bolisiga iyo siyaasadda markaas idaacadda private-ka ay isticmaalayso oo iyo midda dowladdu way aad bay u kala duwan yihiin. Marka qofka xorriyaad baa laga yaabaa inuu helo uu wax u sheego ama hadallada qaar inuu si u dhaho laga yaabaa, laakiin dowladdu qofka markuu u shaqaynayo dabcan qofka xor ma aha, wuxuu doono ma sheegi karo, maxaa yeelay dowlad baa u shaqaysaa, wax dowladda kasoo horjeedo oo anti ku ahna ma sheegi kartid, sababtoo ah wariyaa tahay, qaran baad u shaqaynaysaa, dad baad u shaqaynaysaa, ummad dhan. Marka waxyaabaha qaar oo qofka uu idaacadaha privateka uu ka sheegi karo, haddii ereyo markaas ama mustalaxaad oo la adeegsan karo oo idaacaduhu ay adeegsan karaan oo privateka ah, dowladdu ma ogola, lama adeegsan karo. Marka waxyaabahaasa hadda aan isleeyahay inta badan way ku kala duwan yihiin.